Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo la ciirciiraysa ciidamadii abid ugu badnaa, iyadoo wadooyinka waaweyn ee magaalada soo gala iyo bartamaheedaba lagu arkayo ciidamada koofiya casta, ciidamada madaxtooyada iyo booliska sida gaarka u tababaran. Qoomiyadda Oromada oo dhallinyaradii ugu badnayd iskugu keentay magaalada Addis Ababa, iyadoo xusaysa maalinka loo yaqaano Irreecha. Dowladda federaalka oo aada uga baqaysa qoomiyadda Oromada inay halkaasi uga faa'iidaysato xafladaha ay ku qabsanayso. Jamhadda Oromada oo dagaalo waaweyn ku qaaday ciidamada federaalka fadhiisimaha ay ku leeyihiin gobolka Oromada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah TPLF oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaysa gobolka Axmaarada iyo dagaalo xooggan oo ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 10aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faahfaahsan, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa laga soo sheegayaa cabsi aada u ballaadhan, iyadoo dowladda federaalka ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay bartamaha magaalada iyo wadooyinka waaweyn ee soo gala. Ciidamada lasoo dhoobay ayaa waxaa keenay markay maalinimadii shalayda qoomiyadda Oromadu ay iskugu soo urursatay caasimadda magaalada Addis Ababa bartamaheeda, ayadoo qoomiyadda Oromadu ku sheegtay halkaasi inay tahay xafladihii qoomiyadda Oromada ay sanad kasta qabsan jirtay. Hase yeeshee, wakhtigii ay dhallinyaradu halkaa iskugu yimaadeen ayaa dhallinyaradu waxay halkaa ka bilaabeen foodo aada u weyn oo dowladda federaalka ku qasabtay inay ciidamadii ugu badnaa kusoo daabusho. Qoomiyadda Oromada ayaa ku doodaysa inay madaxdii matalaysay Oromada ay ku xidhan yihiin magaalada Addis Ababa. Sidoo kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa isha ku haysa xuska qoomiyadda Oromada ee ka dhacay caasimadda dalka Itoobiya oo magaalada Addis Ababa. Qoomiyadda Oromada ayaa sanad kasta u dabaaldegta maalinka ay Irreecha u yaqaanaan. Qoomiyadda Oromada oo lagu sheego inay tahay qoomiyadda ugu badan dalka Itoobiya, ugu yaraana lagu qiyaaso inay 40 milyan madaxa gelinayso, ayaa magaalada Addis Ababa iskugu keentay dadkii ugu badnaa, iyadoo lasoo sheegaya inay magaaladu la ciirciirayso dad ka imanaya gobolada Oromada. Ayadoo dadka Oromadu kusoo qulqulayaan caasimadda dalka Itoobiya waa magaalada Addis Ababa, ayaa dowladda federaalkana si weyn bay uga feejigan tahay. Ciidamadii ugu badnaana dowladdu waxay soo dhoobtay meelaha waaweyn sida xarumaha dowladda, wadooyinka waaweyn ee magaalada soo gala, ayadoo qoomiyadda Oromadana la sheegayo inay uga faa'iideysanayso maalinka xuska ee Irreecha loo yaqaan inay ku mudaharaadaan caasimadda Itoobiya, dowladda federaalkana ay ku qasbaan inay sii dayso madaxda Oromada ee u xidhan dowladda federaalka. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa arrintaas si weyn ula socota, ayadoo ciidankii abid ugu badnaa soo tuurtay magaalada. Dadka magaalada degan ayaa waxay soo wajahday cabsi aada u badan, maadaamay dadka Oromadu aada u hubaysan yihiin, gobolka Oromadana ay ka dhaqaaqdo jamhad aada u hubaysan oo laga baqayo inay kusoo dhex dhuumato, halkaana uu isdhaaf gacmeed uu ka dhaco oo dagaal weyn oo halkaa caasimada dhexdeeda ka bilaabana uu khasaaro weyn u keenaya dowladda federaalka iyo amni ahaanta dalkaba. Dowladda ayaa ammaanka aada u adkeynaysa. Booliska sida gaarka u tababaran ayaa lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ayagoo tiknikada gaariga la wareegaya, labadii ruux isu timaada ama saddexdii ruuxna kala caydhinaya. Hase yeeshee, qoomiyadda Oromada ayaad waxaad moodaa arrintaa inay isha ku hayso, ayadoo jaanis weyn dowladda federaalka ka dhex raadinaysa. Habeennimadii xaleed ayaa hal mar waxaa isla kacay qaylo iyo sawaxan magaalada bartankeeda laga maqlay, ayadoo dhallinyaradii badnayd ee maalmihii ugu dambeysaba lagu soo daabulayay gaadhiyada ee loojajka iyo la dejinayo magaalada bartankeeda ay hal mar qayle iyo buuq ku kaceen, ayagoo ku dhawaaqaya "Free Jawhar Maxamed". Waa sida ninka lagu sheegay hogaanka Oromada ee dhalinyarada kulma magacbaday Khayrade. Qoomiyadda Oromada ayaa waxay dhaliilaysaa dowladda federaalka Itoobiya, waa Doctor Abiy Axmed hogaanka u hay. Dowladda federaalka ayaa waxay sheegaysaa inay siyaasiyiintan u xidhan inay arrimo ku kaceen dowladnimada kasoo horjeeda iyo dastuurka Itoobiyaba. Hase yeeshee, qoomiyadda Oromada ayaa waxay ku eedeynaysaa dowladda federaalka Itoobiya inay qoomiyadda Oromada kula kacda wax ka baxsan bini'aadnimada, maadaamay qoomiyadda Oromadu ahayd qoomiyaddii isbeddelka keentay, Doctor Abiy Axmedna uu ka yimid. Qoomiyadda Oromada iyo Tigrayga ama TPLF waqtiga ay dalka ka kicinayeen ayaa mudaharaadyo waaweyn oo gilgilay gobolada Oromada iyo bartamaha dalka Itoobiya ayaa waxay ku qasbanaadeen TPLF inay iskaga baxaan magaaladii Addis Ababa caasimadda, ama ay ku dhawaaqaanba inuu dalka Itoobiya isbeddel ka dhacay, ayagoo si dhib yar xilalkii u wareejiyey.
Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gobolka Oromiya waxaa laga soo sheegayaa dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo jabhadda Oola la magac baday, waa jabhadda xoreynta Oromiye. Baryihii ugu dambeeyaba jabhaddaasi ayaa ciidamo aad u fara badan waxay ka qoranaysa gobolada Oromada, maadaama ay jabhadaasu taageero weyn ka haysato dhalinyarada ku nool gobolka Oromada ama dhalinyarada isku xidhan ee la magac baxday Kheyrada. Jabhadda ayaa waxaa la arkaya iyadoo ciidamo aad u fara badan tababar usoo xidhays. Ciidamadaasay ku sheegtay inay yihiin ciidamada gobolka Oromada xoreyn doona ama dowladda federaalka la dagaalami doona. Sidoo kale jabhadda ayaa meelo waaweyn oo gobolka Oromada, meelaha dadku ay iskugu yimaadaan, waxay dadka ugu sheegaysay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jira dowladda federaalka. Sidoo kale saaka barqanimadii hore waxaa lasoo sheegayaa inay jabhadaasi weerar ku qaaday saldhig weyn ay ciidamada milatariga dalka Itoobiya gobolka Oromada ku leeyihiin, halkaana uu ka dhashay khasaaro weyn. Jabhaddan ayaa wakhtigii ay heshiiska la gashay dowladda federaalka, waa dowladda Itoobiya isbeddelka ku timi, ayaa ka biya diiday arrintii dowladdu ay u soo bandhigtay, ayadoo mar labaad duurkeedii dib ugu laabatay. Hase yeeshee dadku waxay sheegayaan wakhtigii hore iyo hadda jabhaddu inay hadda ka awood badan tahay, dagaalka ay dowladda federaalka kula jirtana inuu dagaal aada u culus yahay. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa caqabada koowaad waxaa kaga imanaysa TPLF. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah TPLF ayaa habeennimadii xalay ahayd ciidamadii ugu badnaa kusoo daabushay gobolka Axmaarada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba dagaal xoogani uu ka socday gobolka Axmaarada, sida magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada ayaa lasoo sheegayaa inay dagaalo goosgoosa oo TPLF iyo dowladda federaalka u dhexeeya uu halkaasi ku dhex marayo, iyadoo dowladda federaalku maalmihii ugu dambeysayba halkaa geynaysa ciidamadii ugu badnaa. Sidoo kaleete jabhadda xoreynta Tigranya ayaa waxay sheegtay dagaalka lagula jira dowladda federaalka inuu socon doono ilaa ay dowladda federaalku miiska wadahadalka ka timaado. TPLF ayaa ciidankii ugu badnaa xalay waxay kusoo daabushay gaadhiyaha xamuulka, sida gaadhiyaha shacabku u adeegsado, ayadoo la arkayay TPLF oo jidka isku xidha gobolka Axmaarada iyo Tigrayga kasoo gudbinaysa gaadhiyo aada u fara badan oo dhalinyaro badan saaran tahay, dhalinyaradaasoo ku qaylaysa "Waxaanu xoreynaynaa dalka Itoobiya." Hase yeeshee warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxay sheegaysaa inay TPLF iyo dowladda federaalka uu wadahadal u socdo, aana weli warbaahinta lagu shaacin, ayadoo dagaalkuna halkiisii marayo. Dowladda federaalka ee TPLF weli dagaalkoodu dhanna uma dhicin, gobolkii Axmaarada unbaana lagu dagaalamayaa. Meelaha dagaalada xooggani ka socdaana waa magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida doorashadii ka dhacday ayaa soo gabagabowday, ayadoo la filaya xildhibaanadii ugu badnaa ee laga soo doortay ee xisbiga PP ka tirsan ee gobolada iyo degmooyinka laga soo doortay inay soo gaadhaan magaalada Jigjiga, kadibna la gudagalo sidii loo dooran lahaa hoggaanka deegaanka Soomaalida 5ta sane ee soo socota maamuli doona ayaa la wada sugayaa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.